Hay-adda u qaabilsan waddanka Maraykanka suuqyada loo soo gaabiyo SEC ayaa waxay soo saartay warqado digniin, waxayna u dirtay kambaniyada maamula ETF-yada lagu xoojiyo deymaha, kuwaasoo bixinaya in ka badan intii la ogolaa in lagu xoojiyo assetka. Waxaa sii xoogaysanaysa rajada laga qabo dhimitaanka interest rate-ka bisha December, kadib markuu soo baxay reportkan oo muujinaya in shaqa abuurka ay sameeyeen kambaniyada privateka inuu ka hooseeyo sidii la filayay. Isbeddelkan wuxuu ka yimaada leeyahay dhankaasi wuxuu la xiriiraa dadka shaqada bixinaya, dadka soo codsanaya, laakiin kama imaan baa leeyahay isbeddel ku yimi xaaladda guud ee suuqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Khamiis, bisha Decemberna waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiiri doonaa, sida priceska iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa, waxyaabaha isbedelay saacada soo dhacay ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa waxaa kor u kacday dhimitaanka rajada dhimitaanka interest rate-ka bisha December. Marka maxaa sababay waa soo taaganaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa hay'adda SEC u qaabilsan suuqyada waddanka Maraykanka ayaa waxay u dirtay warqado digniin ah kambaniyada iskale ETF-yada, maxay tahay sababtu? Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha ay ka qoreen X lagu qoray, sida waxaan fiirin doonaa Crypto Rover iyo Crypto Goes ayaan fiirin doonaa. Labadaas Twitter oo aad suuqa wax uga qora ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalka intaana marka bilaabo, hadaa kushta nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa maanta waa cagaar, weli waa cagaar, dhaaq kor buu socdaa. Coinanka markaad fiirsaan ugu waaweyn haddaan fiirno maanta waxaa ka mid ah Ultimate oo kale, Zcash oo kale, Telcon, coinanka suuqa Dash, iyadoo coinanka privacy soo laabtay, Tau aad bay u dhaqaaqayaan. Dhammaantood coinanka waa wada fiican yahay, laakiin waa sii kala xoog badan yahay. Bitcoin oo kale 93,300 ayaa joogta, plus 0.6 dhaqaaqa ay samaysay. Ethereum 3200 si fiican bay u dhaqaaqday, plus 5.8 ayaa 24 saac soo dhaafay dhaqaaqday. XRP 2.19, 0.8 ayaa dhaqaaqday 24 saac soo dhaafay. BNB 916 plus 3.1 ayaa dhaqaaqday. Solana 144 plus 2.2 ayaa dhaqaaqday iyaduna. Sidoo kale Tron 0.28 dhaqaaq ma lahayn. Dogecoin 0.15 plus 2.4 ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale Cardano 0.44 plus 2.5 ayaa dhaqaaqday. Bitcoin Cash 591 plus 4.9 ayaa dhaqaaqday. Chainlink 14 4.5 4.5 ayaa dhaqaaqday percentage 24 saac soo dhaafay. Marka dhammaan sida ka muuqata, inka saacadda ugu dambeysay casaan ka muuqda suuqa sayna muuqata, oo casaanka waxaa keenaya dadkii short traderska ah. Dad waxaa jira saacad yar ku jira suuqa baxa, kuwaha 12 saac ku jira, qofka meelba faa'iida kaga qaata. Marka dadkaas baxaya oo volatility abuuraya hoos u dhacan saacadda ugu dambeysay. Dhankaasi haddaad fiirsaan iyadoo sidoo kale sida dhankaas shucuurta 27 weeye, weli cabsi ayaa jirta, laakiin kor bay u socotaa. Market cap isaguna 1.6 ayuu siyaaday, waa cagaar, 3 trilyan ay kor u dhaafayaan. Arrinta kale muhiimka waxa weeye celcelis ahaan suuqa waa buying, waa la gadanaya. Buyingka marka la fiirsho RSI wuxuu muujinaya halkan in ay awoodda leeyihiin suuqa dadka gadanaya hadda awoodda iskale marka la fiirsho celcelis ahaan. Sidoo kale haddaad fiirsaan suuqyada kala duwan haddaan eegno, dhankaasi haddaan fiirno suuqyada AI haddaan fiirno maanta xaalkiisu yahay, xaalka AI aan fiirno AI-ga sida inay muuqata inta badan 24 saac ugu dambeeyey aad buu u fiican iyaguna, inta badan waa cagaar 24 saac ugu dambeeyey dhammaantood 24 saac. Hadda saacadda ugu dambeysay hoos u dhaceen, suuqay ka mid yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. Haddaan eegno sidoo kale meme coinska, iyagana sidoo kale aan fiirno, si kooban u eegno xaalkooda suu yahay maanta, mala socon suuqa. Iyagana sida ka muuqata inta badan Dogecoin baa ugu horeeya, Shiba Inu, Pepe, dhammaantood way fiican yihiin iyaguna. Markaad fiirsan 24 saac ugu dambeeyey suuqa ayay la mid yihiin iyaguna. Market capkooduna waa siyaaday oo waxaa ka muuqata cagaar baa ka muuqata, market capkooda 5 ayuu siyaaday. Marka aad bay u wanaagsan yihiin. Marka xaalka suuqa haddaan intaa kaga gudbo, haddaan u gudbo marka qodobka xiga ee ku saabsan waxaa soo baxay. Marka waxaa jirta rajada waxa kor u kacday dhimitaanka interest rate bisha December. Maxaa sababay? Waxay timi arrintaas waxaa keenaya leeyahay markuu soo baxay reportka ka hadla shaqo abuurka ay sameeyeen kambaniyada privateka ayaa wuxuu muujiyey in suuqa shaqada tabardaradiisu ay sii qoto dheeraanayso ayuu muujiyey reportkaasi. Marka arrintaas waa arrin caawinaysa suuqa marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay ugu horeyn waxaa leeyahay haddaan fiirno jaaniska interest rate lagu dhimay hadda waxaa leeyahay 89 ayuu joogaa, inkastay kala duwan yihiin, kuwa 95 sheegayaan, laakiin waxaa loo badan yahay inuu 90 ka sarreeyo meelahaas. Marka ugu horeyn waxaa leeyahay reportkan wuxuu bixinayaa, waxaa ka muuqata kambaniyada privateka ah ee shaqa abuurka sameynayaan Inuu hoos u dhacay, hoos u dhac ugu weynaa sameeyey ilaa bishii March 2023-ka. Marka shaqa abuurka ay sameynayaan kambaniyada private aad buu hoos ugu dhacay, sidaad warbixinta ka muuqata. Waxaa leeyahay private companyga waxaa jira shaqa abuurka jaran waxaa waye 32,000 ayaa November hoos u dhacday. Shaqa abuuraa la jaray oo shaqaala meesha ka baxay waa 32,000, waa November. Marka la barbar dhigo, waxaa leeyahay saadaasha ay samaysay inay siyaadayso Dow Jones ay sameeyeen in 40,000 meelaha siyaadayeen ay samaysay, laakiin hadda 32,000 ayaa hoos u dhacay ama la jaray shaqa abuura. Marka waxaa leeyahay hoos u dhacan waxaa raacda sidoo kale in marka la fiirsho December oo kale dib loo eego, waxay sameeyeen October 47,000 ayay ahayd shaqa abuurka la sameeyey kambaniyada private-ka ah. Marka waxaa leeyahay waa hoos u dhaca, waxaa leeyahay sida reportku sheegayo waa tii ugu ballaareed ilaa 2023-kii bisha Mars oo kale. Marka hoos u dhaca wuxuu ka jiraa, waxaa leeyahay, small business, ganacsiyada yaryar ayaa inta badan aad u liita ayaa leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa leeyahay kambaniyada shaqaalahoodu ka yaryahay 50-ka qof, waxay warbixintu sheegaysaa inay hoos u dhacday shaqa abuurka sameeyeen, 120,000 ayay hoos u dhaceen. Isla groupka waxaa leeyahay kambaniyada 20 qof ilaa 49 qof ka shaqeyso shaqaalahooda yihiin, iyaguna 74,000 ayay hoos u dhaceen. Laakiin kambaniyada waaweyn oo large businesska iyagu jiha ka duwan bay taa u dhaqaaqeen oo waxay sameeyeen marka la fiirsho 50 shaqaalaha kambaniyada shaqaalahoodu ka badan yahay 50 ilaa intaa kasii badanba, iyagu waxaa muuqata inay 90,000 shaqa abuura sameeyeen bisha November. Guud ahaan marka waxay muujinayaan suuqa marka la fiiriyo suuqa wuxuu muujinayaa ama kambaniyada shaqa abuurka sameeyeen in qaarkood ay wax yar oo dhaqaaqa sameeyeen ama shaqa abuura sameeyeen, kuwana ay shaqaalo badan lumiyeen, inta badan ay shaqaalo badan lumiyeen. Kuwa shaqa abuurka marka ugu badan sameeya waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa sidoo kale iyaguna shaqa abuur sameeyey waxa weeye kuwa ka shaqeeya baakinada, meelaha lagu raaxaysto, hoteelada, iyaguna shaqa abuur 13,000 meelaha sameeyeen. Wax hoos u dhac waxaa ka muuqda in leeyahay kuwa professionalka, dadka xirfadleyda ah iyo adeegyada business baxshaan, iyaguna 26,000 meelahaas hoos u dhaceen. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dadka ka shaqeeya warbixinada, adeegyada warbixinada ka shaqeeya, iyaguna 20,000 meelaha hoos u dhaceen. Warshadaha hoos u dhaceen, 18,000 bay hoos u dhaceen. Kuwa ka shaqeeya sida bangiyada oo kale, dhismayaasha, iyaguna sidoo kale khasaaro ilaa 9,000 ay hoos u dhaceen. Marka sidoo kale waxaa leeyahay isaguna koritaanka mushaharka ayaa isaguna hoos u dhacay marka la fiirsho. Waxaa leeyahay hadda bishan oo kale marka la fiirsho, waxaa leeyahay November sanadka hore marka la eego wuxuu kor u kacay leeyahay mushaharku kale 4.44 ayuu hoos u dhacay, kor u kacay marka la fiirsho sanadka hore. Hadda laakiin October oo kale waxaa la muujinaya inuu ka hooseeyo 0.1% inuu hoos u dhacay ayaa muuqata. Dadka dhaqaalayahanka marka waxay leeyihiin, waxaa leeyahay inta badan waxa hoggaaminaya hoos u dhacan waxa weeye waa small businesska ayaa hoggaaminaya. Marka jaaniska interest rateka lagu dhimayo marka la fiirsho kor buu kacay. Markii la sii daayo xogta tan, waxaa leeyahay xogta hadda lasoo saaray shaqa ku saabsan suuqa shaqada privateka oo xogta ugu dambeysay ee lasoo saaray ka hor intaan kulanku dhicin ee Federal Reserve, bankiga dhexe. Xogta tan waxay culays saaraysaa baa leeyahay saraakiisha bankiga dhexe ay culays saaraysaa si ula dagaalamayaan khatarta, maadaama ay muujisay suuqa shaqada inuu liito. Xogta tani waxaa laga rabaa saraakiisha bankiga dhexe culays weyn baa ayaa fuulaya. Marka sida suuqa shaqada usoo kicin lahaayeen ayaa laga rabaa. Qayb ka mid ah saraakiisha bankiga dhexe ayaa waxay ku doodayeen dhimitaanka interest rate-ka la dhimo marka la fiirsho, waxay ku doodayaan inay u baahan yahay si looga hortago dhaawac soo gaaray suuqa shaqada. Aad bay u anfacaysaa bay leeyihin qaarkood, hal kuwo kalena ka digaya waxay leeyihin haddii interest rate-ka la dhimo waxay sii xoojinaysaa sicir bararka, waayo sicir bararka waxay leeyihiin weli waa ka sarreeya targetka 2% waa ka sarreeya. Sidoo kale waxaa leeyahay guddiga marka wuxuu kulmayaa 9-ka ilaa 10-ka bisha December ayuu kulmayaa. Decisionka marka go'aanka wuxuu soo bixi doonaa labada biyo meelaha soo bixi doonaa December 10-keeda soo baxaya. Gudoomiyaha bankiga dhexe isaguna wuxuu qaban doonaa shir saxafeed buu qaban doonaa. Marka waxaa jirta iyaduna sidoo kale warbixin kale ku saabsan suuqa shaqada oo soo baxaysa iyaduna 16-ka bisha December, oo taasoo dib dhacday, dibdhac ku yimi sababtaa markii dowladda shutdown ku jirtay. Warbixintan waxaa soo saaraysaa hay'adda Bureau Labor Office ama BLS waddanka Mareykanka ay soo saaraysa. Iyadana waxaa ka hadlaysaa shaqa abuurka ayay ka hadlaysaa suuqa shaqada 16-kana soo baxaysa, iyadana waa arki doonaa. Marka intaas waa waxyaabaha maantay la xiriira suuqa shaqada. Haddaan intaan kaga gudbo, qodobka xiga haddaan u gudbo ee ku saabsan SEC oo soo saartay digniin. Digniinteedu maxay tahay iyo maxay ka digaysaa? Hay'adda SEC waxay soo saartay digniin ayay soo saartay oo u qaabilsan suuqyada shaqa, suuqa financial marketka Maraykanka u qaabilsan tahay. Hay'adda marka digniinteeda waxay ku sheegtay, waxay leedahay kambaniyada qaarkood, gaar ahaan dhowr kambani ay soo qaabilsay oo ETF-yada leh. Waxaad ogtihiin deymaha ETF badanaa waxaa lagu xoojiyaa, sidaa ogtihiin coinanka oo kale waxaa lagu xoojiyaa, deymaha lagu xoojiyaa oo waxaa la siiyaa Hanti yar ETF, qofka wuxuu gadanaya wax yar ku gadanaya ETF, kabacdi in badan oo deyna la siinaya. Marka deymahaas xad bay leeyihiin, lama dhaafin karo 200%, lama dhaafin karo. Kambaniyada qaarkood ayaa marka waxay sameeyeen, sida ay ka mid yihiin Drexel iyo ProShares iyo Tidal, kambaniyadaas waxay soo saareen inay ka badiyaan deymihii intay ku xoojinayeen ETF-ka. Arrintaas marka digniin laga soo saaraya, sababtoo arrintan waxa laga cabsanaya waa khatar weeye. Waxaa laga cabsanayaa khatarta, khatar bay leedahay arrintan. Haddii deymaha ay ku bataan dhanka ETF-yada ama suuqyada haddii ku bataan, deymahaasi khasaar u keenayaan. Haddii suuqa ETF hoos u dhaco, khasaaro weyn ayuu galaya suuqyada ETF ka galayaan. Arrintan waxaa laga bartay, waad ogtahay hadda October saad la socotiin, suuqa 10-keedii aad buu daatay October. Maxaa sabab ka ahaa? Sababtu waxay ahayd suuqa deymaha ayaa ku batay. Marka deymuhu ku bataan, haddii suuq wax yar hoos u dhaco, deymahaas dhammaan waa laga celinaya suuqa, exchange waa kala laabanaya si aysan u khasaarin. Waxaad ogtahay marka arrintaas darteed ayay SEC hadda u saaraysa. Waxay leedahay marka la fiirsho suuqa crypto market, waxaa la ogyahay October inuu aad hoos ugu dhacay, ilaa 20 bilyan oo dollar xaraash suuqa ku dhacday. Waxaa leeyahay taariikhda waxay noqotay October, taariikhda cryptada waxay noqotay maalintii ugu xumayd ayay noqotay, oo xaraash ugu xumaa ka dhaca suuqa ayay noqotay. Marka arrintan falanqayaashii ayay waxay dood ka dhex abuurtay ama iskaashi fara badan ayaa la gashay. Sidoo kale iyo waxaa la arkay khatarta ay leeyihiin leverage ayaa la arkay, magartay, saameynta ku yeelan karaa suuqa cryptada iyo ETF-yada ku yeelan karaa. Marka waxay leeyihiin ha joojiya bay leedahay SEC. Waxay leedahay waa in la joojiyaa ETF-yada lagu xoojinayo in ka badan 200% lagu xoojinayo, waa in la joojiyaa. Waxaa la ogol yahay 3 ilaa 5x marka la fiirsho in lagu xoojiyo crypto ETF-ka waddanka Maraykanka. Marka hadday ka bataan, waxaa la marka waxay sharciga raaca, ilaaliya sharciga bay leedahay hay'addu, oo saas digni ugu soo saartay. Sidoo kale la ansixin maayo ETF-yo, loo ansixin maayo kambaniyadaas ilaa ay raacaan sharciga raacaan. Marka arrintaas digniinta keentay. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo dhankaasi ugu dambeynta, haddaan dhankaasi crypto suuqa waxyaaba ku qoraya Crypto Rover. Ugu horreyn horta waxyaabahan taban waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay BlackRock ayaa waxay gadatay ilaa 42 milyan oo dollar oo Bitcoin ayay gadatay. Wartaas waa war wanaagsan weeye. Sidoo kale waxaan leeyahay sida Charles Schwab companygaas siday saadaalinayso, waxay leedahay ilaa 12 trilyan oo lacag ah ayaa crypto Bitcoin lagu iibsan doonaa bilowga 2026-ka. Waa war wanaagsan warkaasuna siday saadaalinayaan. Arrinta muhiimka waxa weeye probability-ga lagu dhimaayo interest rate bisha December 94 ayuu joogaa, waa suu qoraya Crypto Rover. Marka aad ba u sareysaa. Marka 25 pips ayaa la dhimi doonaa, waa asbuuca soo socda waay. Marka warkaasuna waa war kaloo suuqa sii xoojin doona oo aad kor ugu sii qaadi doona. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay federal khasnadda waddanka Maraykanka ama US Treasury ayaa hadda waxay gadatay 12 bilyan oo dollar oo debt ah, bond ayay gadatay. Sababtu waxaa waaye waxay ka mid tahay arrimaha marka dowladdu dib u gadato deymay soo saartay, dib u iibsato, waxay arrintaas caawinaysaa suuqa cash in la gasho. Ilaa 12 bilyan ayay gadatay. Marka suuqa si ay arrinta liquidity ay rabta inay caawinto, oo waa ogtihiin suuqa in cash lagu soo cesho ayaa December kowda ahayd. Marka dowladdu way wadaa mar kasta marka waxay soo gadanaysaa bond, treasury waxaas soo gadanaysaa, markaasna cash bay suuqa gelinaysaa. Waa qaabkaas suuqa cashka lagu gelinaya. Marka iyaduna waa arrimo suuqa cash kusii badanaya oo sii caawinaya. Cashka markuu batana suuqa waa qiimo dhacaya, cryptada qiimo yeelanaysaa. Halkaas horta xiriir ka yahay. Kaas waa Crypto Rover. Haddaan gudbo dhankaasi, muxuu ka qoray crypto isaguna goes haddaan fiirno isaguna oo Twitter kala ah, oo hadda aan isaguna soo ogaanay inuu yahay Twitterada ugu fiican ee suuqa lagala socon karo. Isagu marka wuxuu leeyahay sidoo kale dhimitaanka interest rate isagu 95 ayuu leeyahay, Polymarket say sheegayso waa isku dhow yihiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Ethereum ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waa soo socotaa inay gaarto $10,000 meelahaas, inay Ethereum gaarto ayay u badan tahay ayuu leeyahay. Marka isaga dhinacaas ayuu qorayaa. Okay, waxaan leeyahay Federal Reserve way dhimaysaa, suu sii xoojinaya interest rate-ka. Waxaana soo socota cash fara badan suuqa inay geliso ayaa loo badinaya. Marka inahaas saaxiib ayaa lagu muhiimsan suuqa intaas ku joojinaya. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Ugu horreyn channelka ha ka tegin idinku subscribe noo saarin. Sidoo kale gambalelka shita oo saad u heshaa warbixin update-ka galab iyo waxaan soo gelinaa, saa suuqa ula socotaan oo maalgelintiina iyo ganacsigiina ula socotaan. Gambalelka shita, like noo saar haddaa ka hesheen muuqaalka. Sidoo kale faala hoos noogu reebno sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.